Munaasabadan oo looga dabaaldegayay 59 sano guuridii kasoo wareegatay markii la aas-aasay ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya, madaxda iyo saraakiisha ciidanka iyo marti sharaf kale. Ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ayaa waxa ay ku soo bandhigeen dhoolatus gaardis ah oo ay ku soo mareen qeybo ka mid ah taliska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya. Kusimaha taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya, Gaashaanle Cabdiwaaxid Cali Afrax, oo ka hadlay munaasabadda ayaa ka warbixiyey marxaladaha kala duwan ee uu soo maray ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya, wuxuuna hambalyo u diray ciidanka badda.
Aas-aaska 59 guuradii aasaaska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed. Ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed waxaa la asaasay 1965-tii, kadib markay soo gaareen dalka maraakiib isugu jira xeeb ilaaliyaal iyo tarbeed xambaaryo. Maraakiibtaasoo lagu wareejiyey saraakiil aad iyo aad u diyaarsaneed oo dalka dibaddooda tababarra kusoo qaatay. Ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Wuxuu ka soo qayb qaatay difaaca dalka. Wuxuu leeyahay taariikh lama iloobaana, way ka mid tahay dagaalkii 77 oon la galnay dowladaha deriska, dowlad ka mid ah, taariikhdii uu ka dhigana la ogaa. Ciidanka badda difaaca xeebaha Soomaaliyeed wuxuu lahaa oo ka howlgeli jiray afar saldhig oo waaweyn iyo 15 barood oo ku teedsan xeebteenna Soomaaliya. Waxaan maanta aan aad ugu faraxsanahay in ciidanka badda ay joogaan saraakiil iyo askar aqoon fiican leh oo u baahan in la garab istaago loolana dhammaystiro qalabkoodii. Waxaan ku kalsoonahay in ay ka adag yihiin hawshooda. Ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed waxay u xil saaran yihiin oo ilaaliyaan baddeenna khayraadka ka buuxa 200 oo mayl oo u degata 3333 kilomitir ee xeebta dhirirkeedu intaas egyahay, khayraadka ka buuxana aan maaragtay lasoo xisaabi karin, wax nool iyo waxaan noolay intaba ay ku jiraan. Waxaan isleeyahay waxaan noolayn waxaan ula jeedaa macdanta ku jirta badda. Waxaan jeclaa halkan hambalyo inaan uga diro dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed, sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda, caruurtooda, waalidiintooda. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa kale barwaaqo iyo caafimaad qab ku gaara.
Taliska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ayaa muddooyinka bawaday dardargelin dhinaca howlaha difaacidda iyo ilaalinta xeebaha Soomaaliya. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.